Oo la silcinaayo qofka channelkayga hadda hoos u raacana wuu fiirsan karaa, laakiin mostly validation ay igu noqdeen oo waxaa TikToka soo gelin kara may igu noqon ilmihiyo si live loo garaacayo oo TikToka ii diiday inaan meesha soo geliyo, laakiin sidaa hore kuugu sheegaba WhatsAppka waa kuugu soo diraya. Markaa arkay ilmahayga situationkay ku jiraan, muddo 3 bilood ah baa si joogto ah waxaa la iigu soo dirayay everyday labo ilaa iyo saddex video, ilmahaygoo la ceejinaayo, ilmahaygoo la dilaayo, ayakoo suul la dhacaayo, tusbax 500 ayakoo lala dhacaayo, ayakoo la dhibaataynayo, ayakoo yani maaragtay ma sharxi karo dhibkii dhaawac ilmaha soo gaaray. Okay, markaan cadaymankii aruuriyey, codadkii aruuriyey, wax walbo waxaan u sameeyey email aan u sameeyey. Emailkaan ku guray. Emailka markaan ku guray ayaa maamadii ku noqday. Waxaan ku yiri, "Maamo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaasoo dhibaataa ilmahayga haysatee, waan ku baryaa, adigana qof guriga jooga ma tihide, laba arrin ii samee. Labada arrin oo ii sameynaysid inaa ilmahayga gabadha shaqaalaha ah oo guriga joogto aa iigu wareejisid oo ayada ay mas-uul ka noqoto, oo gabadhan meesha joogto oo ilmahayga dilayso oo ilmahayga eedadood ah inay meesha ka baxdo, ama inaa ilmahayga isiisid." Waxay igu tiri, "Labada arrinba kuma suurtagelayso. Xumaanta adiga aa raadinaysid iyo cuqdada adiga kugu jirto gabadhan kuma jirto, ilmahan way tarbiyeysaa. Okay, tan kale oo shaqaalaha ah aa sheegaysidna guriga ilmaha wayla joogtaa." Okay, waayaha ku eriye, dhaawacay dhibaatada ilmahayga loo geysanayo ayakaa ii sheegay, maxaan ku xalin karnaa? Waxay igu tiri, "Wax aan ku xalin karna ma jire, ilmaha naariyeysa ku geynin." Okay, waayaha ku eri, saas miya ahaa? Go-aankaaga ugu dambeeyey muxuu yahaan dhahay. Marka go-aankayga ugu dambeeyey waxaa waaye, igu tiri, wax ani ilmo ah oo aan kuu haayo ma jirto. Ilma waxaan haystaaba, igu tiri, shahwada wiilkayga ayaan haystaaba, igu dhahda, laakiinse wax ilmo ah oo adiga aa ku magacaaban tahay oo aan haayo ma lahan, bay igu tiri.
Bisinka, bisinka.
Okay. Waayahaan dhahay. Waa siday ereyga u tiri, waana soo saari doontaa, Abdidaahir Cali Sow. Okay, waayahan markaa ku iri maamadii, aabihii aan la hadlay. Aabihii waxaan ku iri, "Sahal Siicow, soo dhawow walaal, aniga shalay ilmahayga adaa iga qaaday, qaab khiyaano ay ku jirto oo saddexdiina aa kusoo wada tashateen aan ilmahayga la iga qaaday, maantana ilmahayga waa laiga silcinoyaa. Aniga ninka iqabaa ku iri, maanta xaasa ahay, ninbaa iqabo, ninka aniga iqabaa ku iri, haddii ilmahaaga ayakoo ila joogaan uu saas samayn lahaa oo habeen iyo maalin uu madaxa ka garaaci lahaa, see dareemi lahayd, baan dhahay. Wuxuu yidhi, "Gabadha anaa u amray ilmaha inay dishana, anaa u amray, wayna tarbiyeynaysaa. Ninka aa ka hadlaysidna waxba ma iga gelin, aniga ilmahayga anaa dhalay, ilama biishid, waxna iigulama tartid, anigaana ka mas-uul ah, go-aankoodana anaa iskale." Okay, waayahaan dhahay. Hadda iyo dan waxaan ku heshiinaynaa, baa ku iri, ilmahayga ani igu wareejisid, wax biil ahna aana ku weydiinin, waxaana kaa codsanayaa, baan ku iri, si naxariis leh inaa ilmahayga ii siisid. Wuxuu ku yiri, "Wax ilmo ah oo aan ku hayo ma jirto." Sheekada weliba saa afka ka dhahayo way ka xanuun badan tahay, Cabdidaahirow, aada laysku soo jiijiiday, laakiin maadaama oo aan rabin inaan waqti badan ka qaato, waan soo koobayaa oo meelaha qodobada ayaan taabanayaa, laakiin haddii la dhaho si fiican detail ha loo galo, yani aaday u dheeraanaysaa. Okay, waxaa dhacday abti, aniga go-aankaygu waa u adkeysan waayey ilmahaygu saas loo galayo iyo familkan say ila dhaqmayaan. Sheekadii gabar Sacad ah oo ilmaha habreed nahay ayaan soo dhexgeliyey. Maamadii ilahaas waxay ku tiri, "Maamoy, gabadhan way silicsan tahay, Ilaahayna uga baqdid baana fiican, ilmaha sida loo galayana si fiican maahane, ha lagu wareejiyo." Maamadii waxay iska soo jartay, yacni naagtan Soomaali ma ahan, siday ereyga u tiri waay, laakiin waxaa dhalay Sacad baa dhalay oo u reer abti ah. Marka waxay tiri, "Ma Sacad ahaan baa rabtaa inaa iila doodid oo yacni aad tiraahdid gabadhan maadaama ay Sacad dhaleen anakoo Abgaala inaa isla kaayo soo barbardhigtid?" Yacni sheekadii maamadu waxay u bedeshay si qabiil ahay u bedeshay, waa sida iyada hadalka ay u dhigtay oo Ilaahay la ogyahay. Ani marka waxaan sameeyey, markaan arkay heerkaas inuu sheekada marayso, maamadiina aan u jeeday inay ka naasacaddahay inay ilmaha isiiso, ayada iyo wiilkeedana inay heshiis ku yihiin arrinkan, ilmahayga dhaawac iyo dhibaatada loo geysanayan aan u adkeysan karin, waan soo baxay, Maraykanaan kasoo duulay, Soomaaliya imaaday. Abtiyo, to be honest, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, ilmahayga si aan u badbaadiyo waa soo xaday, runa fiican. Marka waxaa dhacday ilmahayga markaa soo xaday 18-kii bisha oo hadda bishaan aan ku jirno aa soo xaday. 18-kii markaa soo xaday, waayo waxaa ogaa maamadaasna ay igu tiri iina ballan qaadeen reerkaas haddaa hor istaago inay dilayaan, sida ayaga oo qorshahooda ahaa, oo ay tiri, "Haddaa awood leedahay waa inaa Xamar iigu imaadid," bay dhahday. Ani ma garanayo, tiri, dadka kuu ree abtiga ah waxay iga qaadi karaan, laakiin adiga ahaan qof kula socda maadaama uusan jirin iyo cid ah meeshaan ku leedahay, waxaan kaa ballan qaadaa, bay tiri, weji ka weji haddaan isku soo hor istaagno, awood allaali awooddaa awoodid isticmaal, anigana anaa Xamar kaaga awood badan, ay ku dhahay. Okay, saas miyaa, baa ku yiri. Ilaahay baa tala saartay, waa soo baxay, Xamaraa imaaday. Intii qof oo la heshiin karaa la heshiiyey, dad oo saraakiil ah, wiilal oo isnaqaano oo saraakiil, saasna dad badan ma aqaanin, laakiin dadkii saraakiisha wiilasha tigidhada ii jaraayeen, asxaab kaleeto, kuwa aylaboorka joogo, kuwiyaan waxaan tusay, abtiyow, ilmahayga dhaawaci dhibaatooyinka fiidiyoosha adig kula wadaagi doono ayaan tusay. Waxaan ku yiri, "Walaalayaalo, caawinaada u baahanahay, hooyaan ahay, dhibaatadaanaan haysato, waxaan idinkaga baahanahay Ilaahay dartii inaa ii caawisaan oo ay igu naxariisataan." Wiilashii markay arkeen, wallaahi waxay igu dhaheen, Abtidaahiro, Ilaahay been ay oo ilaa hadda qaarkood loo haystaa oo ilaa hadda qaarkoodna xabsiyo loo geeyey, waxay dhaheen, "Haddiiba sheekada ay sidaan hadda ana tusaysid ay tahay, waa ku caawinaynaa." Waayaha ku maxaa xal ah? Okay, xaafadda nageey, igu dhaheen. Xaafadii soo arkay. Aniga marka hadal ma rabi hadhow inuu igu soo noqdo abtikiiskan, waa ogahay inuu dheeraan doono. Gabadha shaqaalaha ah anaa la heshiiyey.
Haddaan ku qaldanahay iyo haddaan ku saxanahayba, gabadha shaqaalaha ah ayadana waxay u adkeysan weyday dhibka iyo dhaawaca iyo dhibaatada meesha ka jirta u adkeysan weyday. Gabadha shaqaalahana waxaan ula heshiiyey waxay ahayd, maadaama reerkaas ay rabaan inay idilaan, inaan ilmahayga nafsadoodana badbaadiyo, anigana aa badbaadiyo. Qorshe waxaa sameeyey marka aan ku samaynayo oon dhahayo, "Abaayo, adii ilmaha bajaaj soo raaca, airportka iigu imaada." Wuuna ii hirgalay. Ilaahay baa runta jecel oo ma rabi aniga inaan ka been sheego. Waxaan sameeyey hadalkaas inuu hadhow igu soo noqdo, Soomaali weyn ee qalad ii fahmaan ma rabi. Ilmihii airportka la iigu keenay, wiilashii saraakiisha ay caawiyeen. Wiilashii saraakiisha markay caawiyeen ilmihii airportka, the last minutekii, 3 saacadood ku jirnay, last minutekii ayaa waxaa lasoo diray, 5 saac iyo baray ahayd diyaaraddeena kicisay. 5-tii saac iyo barkii oo 3 daqiiqo ay ka dhiman tahay waxaa lasoo diray ilmaha sawiradoodii iyo ayakoo la dhahay naag shaqaale ah baa ilmaha xaday. Markaas waxaa ila socday gabadha shaqaalaha iyo ilmaha, inteenaba u asraacnay. Okay, boarding passka markaan qaadanaynay baa ninka oo boarding passka naga jaraayay oo albaabka taagnaa wuxuu dhahay ilmaha magacyadooda ku dhawaaqay. Markaas waxaa ku iri, "Ilmaha magacyadana sheegaysid ma la dhaho." Okay, saas miyaa igu dhahay? Haa. Waayahay, diyaaradda yaa galnay. Diyaaradda markii albaabka saa u xirantaa waxaa la dhahay, markii kaamirada oo airportka la fiiriyey, waxaa la dhahay ilmaha oo la bixiyey ilmahaanay ahaayeen, waxaan u baahannahay in oo ilmaha dib loo soo celiyo. Way dhici weyday marka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in anaga dibna loo soo celiyo waa lagu guuleysan waayey. Anyway, ilmihii waa la soo baxay sidii abti uu la soo baxsaday. Meel walbo aan soo maraba ilmihii waxaan la soo galay Kenya. Waxaa dhacday aabihii inuu nala hadlay oo familkeena soo waceen ayagoo noo hanjabaya oo dhahayaan ilmahan aa maanta isla habeenkiina soo waceen. Isla habeenkii markayna soo waceen, gabadha shaqaalaha soo waceen. Gabadha shaqaalaha telefoonkeeda anaa ka qabtay. Marka aniga qabtay waxay igu tiri, "Waxlaa ma ahaa soo ilmahaaga ma haysatid?" Haa. "Ilaahay waxaan kaaga baryay," bay tiri, "cimrigaaga intaad nooshahay inaad waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba." Waxaa ku yiri, "Hooye ay habaartidi waa hadday kaa ogolaato meesha in lasoo saaro. Hooye ay habaartid," baa ku yiri, "laakiinse wax xaq ah igu habaar," baan dhahay. "Ilmahayga sidaan arkay loo galaayo inaan maanta badbaadiyo ma ku qaldanahay mise waan ku saxanahay?" baa ku iri. Telefoonkii qab igu siisay, dadaa laygu soo kiciyey abtiyo, dowladda Soomaaliya o dhan laygu soo kiciyey, qabiilkii Abgaal oo dhan baa i ciirsanayo, ilmahayga banaanka ulama bixi karo. Sheekada marka si oo duduub intaanan aan isugu darin, ilmihii markaa lasoo baxsaday, gabadha shaqaalahana ina soo raacday, waxaa ku iri, "Abaayo, systemkaana jire, maxaa la sameynaa?" Cunugtii marka reerkeedii iyo familkii la weeraray. Cunugtii familkeedii reerkeedi markii la weeraray, aabaheedaa la xiray, walaalaheedaa la xiray. Sheekada way dheeraatay. Cunugta oo ilmaha iisoo xadaysanay cunugta Abgaalay ahayd. Waxaa dhacday marka abti, sheekada waxay kusoo gabagabowday weli safarkii annagoo ah, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin Kenya soo galnay buu wuxuu la hadlay nin ay ilmo adeer yihiin oo Kobac TV ay ugu qoran tahay. I don't know magaciisa, Cabdifataax miyaa, ma garanaayo. Kobac TV la dhahaa. Kobac TV iyo abtiyo hadda waa fiirin kartaa intaa muud gashid xataa. Kobac TV-ga saddexda carruurta oo la xaday oo Yurub laga soo celiyey waa saddexdaas waay, saddexda ilmood oo la ciirsanayo waana ilmahayga waay, waa kiiska hadda aan caawa ka hadlooyo waay. Kobac TV-ga wuxuu dhahay si walba ha loo sheergareeyo ilmahan, kiisaskan kiisas badanaa ku lug ayaa ku lug leh Jarmalka ilaa Soomaaliya ayay sheekadan isku xiran tahay. Waxaa dhacday marka abti in la khalkhal geliyo, in dowladda Soomaaliya dadka ugu sarreeyay ay soo wacaan, xildhibaano oo Abgaala inay soo wacaan, inay ii hanjabaan, in laygu dhaho meelna kama baxsan doontid, Soomaaliya wax awooda kuma lihid, keligaabaa tahay, garab ma haysatid, ilmahan ilow ilow meesha inay kusoo celisid waaye. Qaab waxaa la dhisay oo la dhahayo ilmahan hooyadood way dhimatay.
Marka waxaa ku dacaydinaya ma Cabdicasiis Riyala?
Cabdicasiis Riyalka iyo Abgaal oo dhan inta sheekada og waaye.
Loo baahan yahay cid walba oo Soomaaliya.
Bal fiiri niyow, Ninkaan Cabdicasiis Riyal ma taqaanaa? Saqajaan noqday moogta. Waagi hore wuxuu ahaa Cabdicasiis Riyal nin dadka masaakiinta ah u gargaara oo wuxuu ahaa dadka waxay ninka xoogaa lacag buu helay, dhaqaalo sameeyey, programyadii waxbaa ka soo galay. Hadda bal wuxuu ku hadlaya ninkaa dhegeysta, fiiri. Ilmahaas wuxuu leeyahay ilmihii baa saa la yeelay, af qabiil ku hadlaya ninkii, nacayb qabiila ninkii galay.
Waxaan rabaa inaan idin wadaago xog degdeg ah, khatar badan,
qiime.
Maqal.
Loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya, gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee carruurtooda keenaya dalka Soomaaliya, inay ka taxadiraan.
Maqal.
Saddexdan carruur ay aad u jeedaan waa walaalo. Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtay ayaa la dhuumatay oo la baxsatay, dibna looma arkin. Carruurtan saddexdaa oo magacyadooda la kala yidhaahdo Ashaar Siicow oo 10 sano jir ah, Khaalid Siicow oo 9 sano jir ah iyo Asiim Siicow oo 7 sano jir ah, dhammaantoodba Jarmalka ayaa laga keenay. Waxaana gabar guriga joogtay oo ka shaqaynaysay oo magaceeda noogula sheegay in la yidhaahdo Mumtaas, laakiin magacaas sax uusan ahayn oo ayada baxsatay, laakiin magaceeda dhabta uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, ayaa carruurtan la baxsatay. Arrintan qaybta koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa xogtaas khatarta badan iyo degmada.
Bal fiiri Ninkan inay ilmaha la baxsatay maxkamad baa soo xukuntay, ilmo iyo hooyadu wadatay. Yaa waxaa la leeyahay khatar baa adduunka soo siyaaday. Fiiri qabiilku heerkoo Soomaali maanta ka maraya. Fiiriye, hooyo ilmaha ay dhashay qofka fiican maa jirto? Ilmo hooyadood laga heestay oo lagu dhibaateeyey aa waxaa lagu leeyahay fiiri ninkan nin weyn waaye. Waxaas qabiil buu u samaynaya. Fiiri Cabdicasriyan, Ilaah baa idinku dhaariyey, suu Cabdicasriyan halka ku dambeeya. Fiiriye, qabiil buu munaafiqnimada ku leeyahay khatar weyn baa soo siyaaday, gabadhii baa wixii barbagaanta ka dhigaya.
War waxa ii wad sheekada, socod soco, aniga Cabdicasiis noo tahay.
Laakiin misinformation amaa la siiyo qaldan, la yiri gabadha xatay oo hooyad ma qaadan.
War waxaa aniga dadkaan Dadkaan cuduraa kuwada dhac. Fiiri, waxaa la rabaa aniga qabiiliste kastoo ahay, gabar ooyeysay ilmaheed ma dhex geli karday wax kastoo qabiiliste aan ku ah si kastoo.
May armaa la yidhi hooyadiis hooyadood ma qaadan oo shaqaala qaadatay.
Ayadaa noo sheegi doonta.
Haa abtiyo, ma ku socdaa?
Haa.
Marka abtiyo, waxaa dhacday markii sheekada halkaas ay maraysay in oo alxamdulillahi rabbil caalamiin horta Kenya soo galnay. Kenya markaa soo galnay abtiyo, telefoonkeyga waxaa lay soo wacaa maalintii more than 1000 number oo kala duwan ayaa soo galo. Waa lay tracking gareeyaa oo meelaha joogo, inkastoo ay taas u suurtagelin oo number Maraykan aan haysto, numberka WhatsAppka igu samaysan numberkeyga caadiga oo Maraykan uu yahay. Meel kastoo layga soo geli karaa abti, laysku dayay in layga soo galo. Hanjabaado fara badana la iisoo diraa. Cunugtii i caawisay oo gabadhii garabkayga soo istaagtay oo ayada laftirkeeda aan Soomaaliya tegi karin, markaan isku dayay inaan yacni u sheego oo dhaho abaayo miya ahaa arrinta tan way ka cuslaan doontaa, garab saa'idaana kaaga baahan doonaa, ha isku dayin meeshaa joogna iyo waxyaabaha sameynayna inaan u sheegno, cunugtii inuu qalqal geliyo oo cunugtii inta lasoo waco la dhaho ma fahmin. Daahir Diina waxa buu iisoo qortay, ma fahmin wallahi.
Daahir iska dhaaf.
Ha, marka waxaa dhacday cunugtii in oo ayada laftirkeeda qalqal lagu furo oo la dhaho aniga adi ilma igamaada qaadanine, waxa ilmaha iga qaatay waa naagta shaqaalaha eh, ayadaana u raadsanaa. Aniga waxaa isku dayay marka inaan reerka u sheego oo ka dhaadhiciyo oon dhaho anigaa ilmahayga qaatay, dhaawacii dhibaatada loo geystay darteedaan ilmahayga u qaatay, anigaana haysto. Ilaa hadda way ka qanci la'yihiin abtiyo. Meel baana laku wareejinayaa, banaanka uma bixi kari, ilmihii waxba uma soo gedi kari, guri la igama ijaari karo. Qof walbo ay arkay sidii wanteedkii oo kaleeto waa naagta shaqaalaha oo ilmaha xadaa la leeyahay, madaxayga lacagaa la dul saaray, ilmahayga way oynayaan, hooy dhibaatada hanagu celinayna leeyihiin. Wiilkayga yarkaa waa kana hadda intuu jiifaa. Wallaahi abtiyo, maalintii programkaas uu bilowday ilaa iyo hadda wuxuu idhahoyaa abti Daahir Cali soo nooge, asagaan uga dacwooneynaa. He is 6 years old. Haddii oo qadka ma rabin in dhibaato kaaga imaan TikToka waa kuugu qaban lahaa wejigiis waa
Wax iga imaan kara ma ani, wax iga imaan kara, wax iga imaan kara.
Waa kana abti intuu
Wax iga imaan kara ma ani. Ani qofkaan ka baqay wax iga imaan kara ma ani. Anuu gabdhaha la jiraa. Anu markastaba idinkaan xaggii loyal ahay, wax iga gal male dilay caayo haddii wax la yidhaahdo. Haddaa idink wax noqonaysiin aniga am okay.
Ha, abtiyo, iyo labadan gabdhood oo yararka ahaa iyakana ii joogaan. Kaamirada see loo jeediyaa? Aqani kaamirada see loo jeediyaa? Waa kuwana, waa ku tusinaa iyakana abti. Intay hurdayaan, gaajo la hurdayaan, banaan uma saari karo. Waatana tan yarta eh. Intay hurdayaan.
Marka adu Marka gaajo maxaa keenay? Ii sheeg.
Waxa gaajada keena waxay tahay abti, social media nala ku wareejinaya, banaankii wanteedaan ka noqonay, waxba kama soo gadan karno. Qof walba oo aan isku dayna inaan wax u dirsanana, ilmihii markuu arko asagana dacweynayo oo saldhigga ugu horreyna geynayo. Waxayna aaminsan yihiin inaan ahay gabadhii shaqaalahoo ilmaha soo xaday, oo ma ka dhaadhicin karo ilmaha hooyadooda aniga ahay, ma ka dhaadhicin karo. Ninkiina markaan si walba ula hadlay wuxuu sheegoyaa abti in oo mataqaanaa codad badanna waan ka duuba, waan ku hayaa ayaga iyo familkoodoo dhan waxay sheegoyaan.
Telefonka ha iga soo dhig, WhatsApp ha iga soo dhig.
Abti, ma kuu shidaa? Waa kuu shidi karaa, telefoonkaana ka hayaa si loo kala wareejiyo.
Hay ish.
Ilaa inaan kuu shido.
Professional taa fiican saa u shadlis.
Wallahi gabadhan waa soo jabta wallahi, maasha Allah.
Waa soo jabta niyo. Anaga markastaba aniga gabdhahan raacsanahay, qofkii qabiilnimo igu haysto, qofkii i caayayo, qofkii amaani doono, markasta loyalty aan u ahay. Ma rabo sidaa nolosha noocaana, ma rabo gabdhuhu inay ku jiraan saan zaa'id.
Daahirow, Cabdicasiiska oo Shams ma lagu qaaday?
Hal su'aalaan qabaa hadda gabadha shaqaalaha
Ya Cabdicasiis waa master. Cabdicasiis anaga ku sheegay. Cabdicasiis aan fiiriyey, Cabdicasiis wuxuu noqday danayste.
Daahiro.
Ha hay.
Ma dhib ma lahane, gabadha shaqaalaheeda hadda intay ku dambaysa weydii.
Gabadha shaqaalaheed aawo marka?
Abtiyo, gabadha shaqaalaha waa idinka codsan lahaa inayna saa'id iisii waa weydiinin, laakiin haddii aa ku adkaysataan waa idin sheegaa, laakiin
Maya, waxaan ka wadaa gabadhu meel fiican safe ma joogta mise ma joogto?
Safe way joogtaa, safe way joogtaa, meel safe way joogtaa. Dantaana na kala reebtayoo maadaama meel walba laiga baafinooya abti, ninkan wuxuu iigu hanjabo ii sheegay inuu eelbooradoo dhan wax iga dhigay. Midda kale abtiyo, mid yaraa rabaa inaan kugu daro haddaa ii ogolaatid.
Haye haye.
Abtiyo, ani markii hore qurbaha, inkastoo I don't know wallahi inay dhib iiga imaan doonto inaysan dhib iiga imaan doonin markii la duubo, laakiin aniga wadamadaas
Iska dhaaf haddii haddii dowladnimada dhibka imaanayso, fiiri.
Yani waxaa wadamadaas dhexaa ani ilmaha ka keena markii hore moogtahay oo aa ku noolaan jiray. Markii oo ilmaha la iga qaatayna waxaa laisku dayay in xabsi la igeeyo oo hay-adahan ilmaha la igu diro oo ayaga la ii isticmaalo si aniga la ii xiro.
Ma iska dhaaf, ka gudub, ka gudub, fiiri, ka gudub, fiiri. Arrinta arrimaha qaar social media hadda maanta dowladda Jarmalka waxay la ii sheegay in oo nin la yidhaahdo Baabajey oo informationkii safarkiisa tahriibkiisii ka hadlayay iyo wax kastoo lasoo dhaho ka sheego yaa waxaa lagu sameeyey basaasnimo. Ma fiicna gabdhaha dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad oo publiga oo waxyaabaha dowladaha iyo inaanta walaashan ma fiicna, sababtoo ah dad badan waxaa jira oo jawaasiisaa jira, dad badan oo kadaba jooga xasidaa jira, haters ah. Waxaa fiican arrimaha inay private ku noqdaan, saas kula tali lahay. Waayo qodob arrimaha publiga ku soco.
Waxaan ka xumahay inaa qalad ii fahanto. My first time inaa qalad ii fahantaa ka xumahay abti, wallahi seriously caawinaada u baahanahay abti.
Hay, ii sheeg marka waxyaaba u baahanta, ii sheeg marka aan la fahanno.
Ilmahaygaa la igu haystaa abti, ani waddanka ma joogi kari, green card haystaa, laazim waa inaan noqdo. Ilmahaygana ma la ii ogolaanayo, sida aniga usoo xaday oo kaleeta la iiga xadaa abti, naagtaas iyo dadaa laiga adeejinaa, ilmahaygu aaday u dhibaataysan yihiin.
Maxaa rabtaa marka?
Korkooda.
Maxaa exactly, maxaa waaye? Maxaa naga rabtaa anaga?
Laakiin abti, waxaan rabaa ilmahayga in la caawiyo sifa sharci ah, dowladda Soomaaliya inay iga ogolaato abti. Ninkaasna inta meeshaan lasoo saaro abti, wax walba ha dhacaan, ilmahayga in la iiga saxiixo inuusan iiga taaban karin abti, oo dadkan iyo
Keen telefonkaa ka wicnaa, keen telefonkaa ka wicnaa, keen.
Waa ku hayaa abti, makuu qoraa?
Maya.
Xagee kugu
Intaan ka sheegin busy ka dhigayaan, luuqa ma soo dirtaa WhatsAppka?
Ma soo saari kartaa abti? Wuu soo jeedaaye.
Anaa wacaya, adiga keen telefonkiisa, luuqa igu soo qor haddaa WhatsApp ka haysid, waa haysaa liidii.
WhatsAppkaaga, okay. Haddaa hadda ka baxo ano liveka ku jira, haddaa ka baxo ma iga go'a inaa dhacaa diidan yahay?
Markaa go'ay haday WhatsAppka le aad bas tag sii hoos u deji WhatsAppka aad, haa, WhatsAppka tag, soco. Marka soo dir in la warniyo adduunya dulmiyaa ka jira, war adduunya dulmiyaa ka jira, ma runa tamsa been? Laa bilaa wallahi Dadka waa la dulmiyey niyo, runa dartaan niyo adduunyadan dulmiyaa ka jira.
Walaa gabadha serious waa.
Hooya ooyis diifka ka socdo, bal fiiri. Markaasaa loo malaya in la saxan yahay, markaasuu qof kasta madax kor u taagay kibirka, dadka kibirka Cabdicasiis dhaha. War annaga haddaan magac leenahay, dadkaan magac u leenahay. War haddaan caan nahay, dadkaan caan naga dhigay, annaga iskuma dhigin. War haddaan cid u shaqeyna, dadkaan u shaqeynaa, shacabkaan u shaqeynaa. War annaga gabdhaha u shaqeynaa. Horta dal kasta maxaa laga fiiriyaa? Dumarkiisa, dumarka iyo carruurta yaa adduunka ixtiraam laga siiyaa. Annaga dhib wuxuu naga haystaa ciyaalkii iyo dumarkii.
Laakiin Daahir Cali Su'aal baan ku yeelan karaa niyo.
Abtiyo.
Ah.
Abtiyo, waxaa rabaa adiga Soomaali weyn inaan idiin sheego, aniga qaab oo waxa la ii ciirsanayaa qabiil waaye abtiyo. Qabiil ahaan waa la igaga xoog badan yahay. Waxaanan dacwo ka ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday xildhibaan leeyihiin iyo hadday sarkaal leeyihiin iyo hadday aylaboor fadhiyaan abtiyo, cidda aan ka dacwoonaya aniga Abgaal waaye. Abgaalna Waceyslan kasii dacwoonaya, Waceeslana waxaan kasii dacwoonayaa Cabdiraxmaan Saleebaan abti. Qabiilaa la ii sheegtay, ilmahaygana waxa la igaga afduubayo waxaa waaye oo cid walba iyo aylaboor walba wanteedka la igaga dhiga maanta waxay tahay ilmahayga badbaadada abti badbaadinayo waa.
Laakiin reer Siico Cali Gaaf maaha miya? Inay Cali Gaaf yihiin umalaya reer Siico.
Siicowga abti asaa baxsaday, asaa siicowga jeclaaday, laakiin waxaa la dhahaa magaciisa Axmed Cabdulle Sheekh aa la dhahaa
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Seima, hadda kale taleefon ay soo galay, Qaahiro gabadheedii taa soo maahan?
Haa.
Okay, qaali soo habaryartaa maahan? Hoose fadhidaanta way ku dhegeysanaysaa. Qaali shiraadii soo wacday, so gadaalaan ka dhigan doonaa insha Allah. Marka intaasay tiri u sheego keliya bas inaa hoos joogo.
Ogowna Qabiil qofkaaga adag ma lahan, ogow. Qabiilaa la iiga adagya, ereygaas maskaxdaada ka saar.
Maya, laakiin arrimo badan soo iyadu maysa kuu qabanin dee qaali Daahiro, qaali ay soo wacdano.
Waa idin salaam Daahir iyo dhammaan asxaabta maxkamadda waa islaamay.
Haye.
Marka qaali waxa waaye
Hooyaday la dhalato waaye, habaryartii hooyaday la dhalato waaye Qaali.
waa ogaa, way ii sheegtay. Haa, I know, hadda ay soo wacdano.
Qaali sidaa haysata xildhibaan dhamaaba aaba haystay.
Haa, marka iyada hoose fadhidaa hadda way dhegeysanaysaa.
Ayada ma ii qabanayso telefoon, waxba ma iiga oga arrinteeda, waxba ma ka oga.
Qaali shiraa bareertaaya, qabiilaa la iiga adagyaa leedahay.
Hadda marka wac maan dhahaa marka waa yahay, way ku maqlaysaa, hoose fadhidaa, la hadal sug, waa ku celinaa koolkee.
Ha soo fuusho, ha soo fuusho qadka, ha soo fuusho.
Anaa inta ka wacayo, sug.
Bay ha oynin oo intaa soo oyin kartaa soo oyso, intaa soo dhibaato kartaa soo dhibaatootay.
Wallaahi Akshayow Muuqaaladan soo daawaday kow dheh gabadha waxay sheegaysa dhan waa
Hadda waa nafistay, ha oyna bay. Ah, biyo soo cab baayo, biyo soo qaada, cab, nafis.
Yo, adduunya dulmi xunaa ka jira, fiiriya. Run baan isu sheegaynaa ragow, ragow, run baan isu sheegaynaa.
Wallaahi billah.
Wixii kale waa kaftan kaftan, laakiin dulmi xunaa adduunyada ka jira. Niyo gabdhahan, niyo gabdhahan, niyo gabdhahan waa dulma yihiin. Hadda qabiila inta laysugu tago aa waxaa arkaya beri iyadoo laga sheegaa 100 waxoo beena. Dadka dhan baa micnaha mid lacag la siiyo, mid la laaluusho, mid qaab qabiila loo kiciyo. Mataqaana berito waxaa arkaysa idinkoo wada goojinaya, naagta way soo xaday, saasay samaysay, daraamay ahayd, idinkoo dhehaysiin. Fiiri dadka dulmiya adduunyada.
Daahir, may maqle?
Ha.
Qaali hadda wac, speakerkana ha ku furin yaa. Nambarka hooyana hooyo waa iisoo dirtay maamo Qaahiro. Gabdhihii la joogi jira ma tihido gabar kamid ah waa guriga waa aqaanaa noo.
Daahirow, laakiin fiiri, gabar ilmaheeda, hooyo ilmaheeda macnaha Wax laga sheegi kara ma lahanay, so iyada ma
Speakerka ka xiriyaa.
Wallaahi kiin qarsha gabadhan gabar adag waa, wallaahi billah.
Hadda gabadhan walaal Agsheeya guri la-aan may ka cabanaysaa baayo guri la-aan ma hayso.
Maya, maya.
Safety ka caawinaysaa.
Fiiri.
Haa, ma guri anaka u hayno oo safety haddee rabto Daahirow gurigaan u haya cidla ee Nairobi ku yaalo.
Walaashiis maxaa dhahday? Green card, green card maa dhahday? Fiiri, ma sheegatay carruurta markaa waddanka imaanaysa?
Ha, waa sheegtay.
Ma sheegatay carruurta? Ma sheegatay?
Ilmihii meelay ku noolaa.
Ha.
Gabadhan hadda waxyaabo badan ay u baahan tahay.
See isku barateen?
Kiiskeeda kiiskeeda ma fududa nimayow.
Daahirdiin, see iskugu imaateen abaa?
Yaa.
Ii kaadi, Daahirdiin iyo adiga see iskugu imaateen sima gabadhan?
Natasha abay, guri safe iyo xaalad safe haddaa u haysiin, okay waaya.
Isugu isugu isuga, sheeko kale uma baahna, baashan xalin xoogay u baahan.
Daahirdiinna hoos buu joogaa.
Sug, sii coogiya iga qaban lahaa, sug, oo telefoon ku hadlayaa.
May seef hadda way heli kartaa nambaraa kuu
Fiidiyoyaasha makuu diraa abtiyo?
Ee seef maxay ka helay ilmihii xataa cunto wax u siiya la-dahay.
nambarka nambaraa kuu soo diraya Daahir Ah.
Fiir, fiidiyoyaasha abti ma kuu diraa? Ma soo saari kartaa? Dadka mala wadaagi?
Aniga iisoo dir.
Hooyo iyo carruurteeda lama kala dhex geli karo.
Dalka Jarmalkaaba lagu xiray haddii ilmaha la dilay, ogow.
Waaba caan baniyo Warda Xaashi, ma taqaanaa gabadha Isaaqa Warda Xaashi?
Ma
Ha.
Warda Xaashi xataa way garanaysaa, waa garanayaa bay leedahay gabadha. Hoos bay joogtaa.
May Jarmal iyo dowladda Jarmalka looyra loo qaban, loo hayr garanaya Jarmalkaaba la tusinaya ciyaalka dildilaaye.
Ma laakiin Daahir, gabadha green card aan maqlaaye, ma USA miyaa green cardka?
Abtiyo waa kuu soo
Ha, USA ka tagtay gabadhan.
Gabadha waa safe.
Daahir, horta ilmaha laakiinse wallahi tacadi badana ka muuqdo ilmaha sawiradooda iyo muuqaaladooda soo daawo.
Daahira, WhatsAppka fiiri.
War gabadhay safeaa tahay, qabiila wax la iyeelaya iyo waxaas iska ilow.
Acuudu billaah.
Adiga iyo carruurtaada cid idinkala dhex geli karta ma jirto.
Calaa kulli xaal, Abgaal dadkii saas wax ugu xog sheeganayaan Soomaaliya.
Ama Wacaysle ama Xasan Sheekh xitaa.
Acuudu billaah.
Xasan Sheekh hadduu soo baxo xataa ilmahaaga ma dhex geli karo.
Waxa saas loo laa ilaaha ila allahu ana maxamadan rasuulullahi sala allah Laa ilaaha ila allahu ana maxamadan rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam.
Abti, dadka mala wadaagi kartaa fiidiyoyaashaas abtiyo? Fiidiyoyaashaas Barya abti, la wadaag. Ani telefoonka wuu iga dansan yahay, jaajarkana waa kana haystaa.
Waxaa lagama dayi kara TikTok. Ina lillahi wa inna raajicuun. Ina lillahi.
Iisoo dir Daahir oo arkay, iisoo dir.
Ishii igu qabteen tusi intaan dadka
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Adduunyada masaanay noqotay.
Ii soo dir Daahira, xasbi Allah.
Noo soo dir.
Masaasay u garaacayaan ilmahaaga.
Haa abtiyo, tusi, waa ku baryaa, inta soo saar abti in ila
Laa ilaaha illa allah waxda laa shariika ma inta lama saari kare.
Daahira Waxaasaaba lagu xiri karaa moogta ilmaha yararkaa saas u qaraacayaan.
Ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna maxamadan rasuulullah.
Daahir, bal ii soo dir aan arkay.
Noloshaasay rabaan inay ilmahayga ku celiyaan.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma ilmahaaga saa loo garaacaya? Waxaa waalid maaha miya?
Abay ha ooyin,
Horta maasha Allah, gabadha haddayba cadeymahaas haysato, maasha Allah, kiiskeeda waa dhinac buu u dhacaya ilmaha.
Miya? Bal sugaa iin soo diray, adina aragtiina suga, bal sugaa iin soo diray.
Ii soo dir gabadhay.
Ii soo dir, bal ii soo dir.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Rikoraa jebinaysaa adigoo green card haysta carruurtaada USA keeni doontaa.
Daahirdiin ma maqashaa? Daahirdiin fiidiyoyaashii soo dir bal arka anigana.
Bal sug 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 sug, hal mar sug walaal. Agshay waa kanaa, ee Queen Susi waa tanaa iyo Dahraan aan u kala diraa. Idinka qaybiya, ana waxaan ma qaybin karaa calxumadooda, idinka qaybiya.
Israaf igale ku yaaca kuwiin soyso isku dhegan 12 anaa idiin soo diraayo.
Anigu waxaa kusoo Daahir waxaa kusoo dhacay soo fiiri. Daahir waxaa kusoo dhacay soo fiiri.
Kuwiin soyso isku dhegan 12.